Taliyaha Biden oo ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxay tahay sababta la taliyaha Biden uu uga soo degay caasimadda magaalada Muqdisho? Muxuuse ku wajahan yahay safarkiisa? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa aan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray mid ka mid ah la taliyayaasha muhiimka ah ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse Warfaa ayaa asalkiisu yahay Soomaali, wuxuuna horey madaxweyne Biden ugu magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa qaybo ka mid ah bulshada oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada barbaarta gaashaaman oo ciyaar ku soo dhoweeyay. Intaas kadib waxaa Xamse Warfaa loo geliyey gudaha caasimadda, gaar ahaan halka loo diyaariyey, halkaasi oo uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan. Mas'uulkan oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa inta uu joogo Muqdisho la kulmi doono madaxda sare ee dowladda oo uu kala hadli doono iskaashiga labada dal iyo arrimo kale. Wuxuu Xamse ka mid yahay Soomaalida xilalka muhiimka ka haysa Mareykanka, waxaana la mid ah Ilhaan Cumar oo horey marar kala duwan u soo booqatay dalka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu Muqdisho u yimid kaaliyaha xogayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo sirdoonka, Brian Nelson, kaasoo wadahadal gaar ah la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna dowladda federaalka ka taageeraa dhinacyada howlgallada iyo maaliyadda. Haddaba mas'uulkan oo ah asal ahaantiisa ah Soomaali ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin dhowr ah, xildhibaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde, waxaana kadib loo sii geliyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda, halkaasi oo loo sii waday meesha loo diyaariyey. Waxauna inta uu joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa iyo weliba sidoo kale xubno muhiim ka ah dowladda federaalka. Waxa uuna markaasi safarkiisa ku aadan yahay qaabkii loo sii kordhin lahaa iskaashiga Mareykanka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada haatan ka dhana khawaariijta. Soo dhoweyntan ayaa ku soo aadayso iyadoo haatan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo inuu joogo ku dhowaad 2 bilood si uu u dardargeliyo dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu markaasi amri doonaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee halkaasi ku sugan inay bilaabaan howlgallada wejigiisa labaad oo madaxweynuhu wacad ku maray inuu kusoo afjarayo waayaha argagixisnimo ee dalka ka jira oo haatan gabagabo marayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay markaasi in haatan uu ka go'an tahay inuu khawaariijta ka saaro maamul goboleedka Galmudug oo uu ka dhigtay istaraatiijiyada koowaad oo uu kula geliyay khawaariijta Al-Shabaab. Si kastaba, mas'uulkan ayaa waxa uu sidoo kale dhambaal ka siday madaxweynaha Biden iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta Mareykanka oo iyagu salaan usoo gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uulkan ayaa haatan waxa uu kala duwan halkaasi kula yeelan doonaa madaxda ku sugan magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo howlada shaqo ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka. Ma aha mas'uulkii ugu horreeyay oo ka socda dowladda Mareykanka oo soo gaara gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliyaha Biden oo ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxay tahay sababta la taliyaha Biden uu uga soo degay caasimadda magaalada Muqdisho? Muxuuse ku wajahan yahay safarkiisa? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaa aan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray mid ka mid ah la taliyayaasha muhiimka ah ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse Warfaa ayaa asalkiisu yahay Soomaali, wuxuuna horey madaxweyne Biden ugu magacaabay inuu wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka u noqdo la taliyaha sare ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Xamse ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda.
iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ahaa qaybo ka mid ah bulshada oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada barbaarta gaashaaman oo ciyaar ku soo dhoweeyey. Intaas kadib waxaa Xamse Warfaa loo geliyey gudaha caasimadda, gaar ahaan halka loo diyaariyey, halkaasi uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan. Mas'uulkan oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa inta uu joogo Muqdisho la kulmi doono madaxda sare ee dowladda oo uu kala hadli doono iskaashiga labada dal iyo arrimo kale. Wuxuu Xamse ka mid yahay Soomaalida xilalka muhiimka ka haysa Mareykanka, waxaana la mid ah Ilhaan Cumar oo horey marar kala duwan u soo booqatay dalka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu Muqdisho u yimid kaaliyaha xogayaha maaliyadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo sirdoonka, Brian Nelson, kaasoo wadahadal gaar ah la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, wuxuuna dowladda federaalka ka taageeraa dhinacyada howlgallada iyo maaliyadda. Haddaba mas'uulkan oo ah asal ahaantiisa ah Soomaali ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin dhowr ah, xildhibaano iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku soo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde, waxaana kadib loo sii geliyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda, halkaasi oo loo sii waday meesha loo diyaariyey. Waxauna inta uu joogo magaalada Muqdisho ee caasimadda kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa iyo weliba sidoo kale xubno muhiim ka ah dowladda federaalka. Waxa uuna markaasi safarkiisa ku aadan yahay qaabkii loo sii kordhin lahaa iskaashiga Mareykanka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada haatan ka dhana khawaariijta. Soo dhoweyntan ayaa ku soo aadayso iyadoo haatan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo inuu joogo ku dhowaad 2 bilood si uu u dardargeliyo dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay halkaasi waxa uu markaasi amri doonaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee halkaasi ku sugan inay bilaabaan howlgallada wejigiisa labaad oo madaxweynuhu wacad ku maray inuu kusoo afjarayo waayaha argagixisnimo ee dalka ka jira oo haatan gabagabo marayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay markaasi in haatan uu ka go'an tahay inuu khawaariijta ka saaro maamul goboleedka Galmudug oo uu ka dhigtay istaraatiijiyada koowaad oo uu kula gelayo khawaariijta Al-Shabaab. Si kastaba, mas'uulkan ayaa waxa uu sidoo kale dhambaal ka siday madaxweynaha Biden iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta Mareykanka oo iyagu salaan u soo gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uulkan ayaa haatan waxa uu kulan kala duwan halkaasi kula yeelan doonaa madaxda ku sugan magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka. Ma aha mas'uulkii ugu horreeyay oo ka socda dowladda Mareykanka oo soo gaara gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.